أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka barnaamijyadeeda ku xidhan. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha. Bum, haddana bum, haddana bum, bam baa barateen. Baalaha la iska rifaayay. Waxa banaanka imariyey, banaanka waxa imariyey oo igu daray ya, oo igu daray Hawiye, oo igu daray Habargidir, waa hiilo, oo igu daray Sacad Siciid ya, waa hiilo aan ka helay, waa hiilo aan ka helay ee iskama aadin, iskama aadin. Dadku waxay u baahan yihiin wax u hiiliya, duunyaduna waxay u baahan tahay wax iska leh. Marka anigu cidlo ma taagnaan karinin. Sheekadii qaybtii labaad baa socota.
Ani ma maqlin. Haddaa ani khaldanahay, ha ahayd gabdhihii 1 milyuun markay soo baxday.
Waa gabadhii Hawiye oo Hiraab oo Habargidir oo Sacad oo weliba Cabdalla ah. Oo maxay igula talinaysaa? Maama Malyuunay, Cabdalla kusoo biir bay leedahay. Shir baa laga qabanayaa taas kow. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inaad dhegihiina furataanoo dhegaysataan. Dadku waxay u baahan yihiin wax u hiiliya, duunyaduna waxay u baahan tahay wax iska leh. Yaa xayawaanka duurjoogtaana dee waxaa iska cuna dugaaggaa cuna. Marka aniga dugaagga ay cunay, marka dad baa i helay oo i qaatay. Don't be jealous, okay? Dhegaysta.
Gurigeeda ugu tegi, okay, tegi, okay. Waxaa tahay Faaduma, waxa badanaan kugu qadariya, laakiin xalay aadan kaaga xumaaday. Maadan meeshan garaynin Malyuun, maadan ku faanin dadka meesha joogo, maadan tusin Malyuun inay walaashaa tahay, maadan tusin Malyuun inay dhiiggaaga tahay, maadan tusin inay tahay qof lagu faano, maadan tusin.
Runta, Waa runta.
Ma fahante? Ayaka meesha ooga buraan buraysay. Aniga waxaan rabay, Faadimo, banaanka ha lagu soo tuuro. I don't give a shit. Ha ku dhahaan way waalantay, sida Milyuun waalantay u waalantay. Maantay been kuma sheegayo, waxaa ogaan lahaa inaad tahay geesiyad inaad tahay, laakiin waxaa i tusteen inaad tihiin bakayle. In waxaa la yidhi meel libaax soo galay waxaa
Fartuun baa geesiyada, Fartuun baa geesiyada. Laakiin geesiyaddii maxay hanatay? Inay geesiyaddii kalena kaxaysato. Geesiyaashii maxay hanteen? Inay geesiyadiina kaxaysato, inay kaxaystaan. Ka naxow nafta waa be continue.
Maa joogaa idinka dad libaax u tagteen, waa shuuqdeen idinka dhan, waa dhasha isku dhahdeen, waa hadli weyseen idinka dhan, waxaa noqoteen mara biyo lagu riday. Idinkama filaynin, laakiin Nasteexo Indho anaa dhagaystay WhatsAppki ee Maama Malyuun soo xirtay oo aan ku wada jirna, anaa dhagahayga ku dhagaystay. Malyuun waan jeclaha, waa geesiyada Soomaaliyeed ee tiri. Nasteexayaa ka afdheer, Nasteexayaa ka nagnag badan. Gabdhaha Puntland waa idin dhaliile, waan idin dhaliilay, ani waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, an waan idin dhaliilay. Dhan kalaad u socotaaye dhagalay wax maqal. Ma fahamte? Waa idin dhaliilay, okay?
Inaadan maalin dambe ooyin.
Ani haddaan ahaan lahaa, been kuma sheegaa, xala gabasaartan tuuri lahaa.
Waa runta.
Aan dhihi lahaa Malyuun intee ku ogeedeen? I'm not a proud Dumarlander inaa dhahdiin ahayd. I'm not a proud Puntlander. Faadimo waxay tiri I'm a proud Puntlander. No, Faadumoy, waa ka xumahay. Proud Puntlander waxaa noqon kartaa markaa Malyuun u hiilisid. Kuma lihi ma tihid, waa tahay Puntland, qofkaa goyn kara ma laha. Waa dhiiggaaga, waa dheecaankaaga, waa walaalaha. Aniga ha ku faanin kuma lihi, laakiin.
Justice dhan kalaa u socotiine, dhagoolyaalow wax maqla. Malyuun ninkaa rabin idinma rabo, ogaada. Waxba maanta shilmaadkiyaa idinka guran. Waxba maanta calan mare ah oo saas loo babinaayo waxba ma sheegaayo. Calankaas waa kii Caisho lagu hoos cunay, ma fahanteen? Calankaas waa kaa Malyuun aa magaceeda xataa kor u qaadi weyseen. Gabdhaha soo saftay Puntland xale, gabdho kasta cambuurkii Puntland ay soo xiratay, calankii Puntlandna way soo babiseen, ma fahanteen? Laakiin maysan mid dhahda idinkuma jirin. Malyuun aaway? Malyuun maxaa ku nacdeen? Walaashay waaye, eedaday waaye. Maanta meeshaa dhigteena i dhigaysiin. Dad ma qabno, gabdhaheenna uma kacdiin. Caaisho calankeenaa lagu hoos cunee, maxaa xaqoo loo soo dhiciyey? Caaisho nimankii kufsada intee ku ognahay? Aan dabaaldegna ma xumee, laakiin in la iswaraysta ma ceebba?
No.
Ma waxaa lagu yidhi haddaad fiiri adduunka markay dadka dabaaldegayaan, maaragtay, waxay sheegaan ay ka hadlaan dhibaatadooda, waxay ku faanaan waxqabadkooda, waxay sheegaan ay la qiiroodaan wixii wax laga qaban waaye. At least waa in la xusaa. Malyuun wax ma laga qaban waaye waxeedii? Haa, at least ma xusteen? Ani xala hataa xusi lahaadeen, been idiinma sheegay, caawe waa iidi lahaa, farxadeydana heer sare ahaan lahayd. Laakiin Malyuun miina mention garayn? Inta gabdhooda meeshaas lagu kufsaday miina mention garayn? Caaisho xaqeediya u dambeeyay aawe miina mention garayn? Laakiin waxaa iska gadaysiin dad, waxaa u nooshihiin dad, waxaa rabtiin in laydin dhaho waa gabdhihii Puntland, waxaa rabtiin in la idinku faano. No, that's not how it happens. Qofka inaa wax waa lasoo qabtay. Okay, calankii Puntland waa dhisteen, good. Okay, wadankii nabad waaye, okay, good. Dadkii lagu cunay ma mention garayseen? War waxaas baa dhacay Puntland sanadkaa, dhibkaasaa ka dhacay, gabdhahaasaa lagu xoogay, xaqood xataa haddiina waxba ka qabanaynin ma tiraahdeen? Xataa ma isxasuusiseen? Ma tiraahdeen waa ku lug jirnaa, insha Allah Ilaaha keena, annagana waa dadaaleena, ma dhahdeen? War walaalayaalow, Malyuun annagay naga dhalatay, calankan caaw aan ku faanaynay ka dhalatay, maxaad u qabateen? Malyuun maxaa u ogoshihiin? Malyuun maxaa ka maagan tihiin? Malyuun agtiina maxay ka tahay? Ma ogtihiin gabadha keliya oo Soomaali dumarkeeda u kacday oo codka gabar Soomaaliyeed maanta ku hadasho ama xaquuq gabar Soomaaliyeed soo dhicin karta inay ka dhalatay geyga, maxaa la dhahaa, Puntland? Ma ogtihiin MMS inay tahay? Ma ogtihiin? Inaad ku faantiin waay, but waa ka faanteen xala, waa ka faanteen. Malyuune, anaa gabasaarta tuuranaaye, ani isoo raac. Qabiil yaa la sheegin, dumarna qabiil yaa laga dhex sheegin. Fuck that shit. Malyuune, ani isoo raac, caawa ka bilaabata sacad sheego.
I am.
Ku qaadaan ku dhahay, car xaflad ha dhigata Galmudug. Haddaana gabasaarta miiska u saarin, hooyaday gabar ma dhalin. Laakiin waa ka faanaa Milyuun. No, bustaha isku hoos qarinin, abaa banaanka iskeeno.
Gabar Gabar haween.
One by one iskay siiya. Naagihii xalay joogay xafladii Puntland dhaliil baa usoo jeedinaya, cambaarayna dushaa uga ridaya.
Ma aragtay?
Meeshaa geen laheedeen gee, kala goosta idinkeeda Kusoo go'da bahasheen.
goosta. Gabar Sacad.
Malyuun meel soo saara, godob baa ka gasheen inaa calan babisiin oo 3 cisho, 4 cisho calanka Puntland uu babanayo, Malyuunna laga hoos sheegin. Malyuun waa geesiyad. Malyuun dad badan baa maanta ku faani lahaa hadday ka dhalan lahayd. Laakiin useless baa tihiine, dib intaa iskugu noqotiin ma taqaanin waxba. Malyuun waa ku jecel lahay.
Been.
Allaa baqarada dumarka waxba ha dhihin.
Waxba kama jirto.
Malyuun waa hooyo, waa abbaayo, waa eedo, waa sodo, waa maamo Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeed kaalinaan ka siiyo, wallaahi aan Malyuun u quuro maba aqaan. Daraa waxay tiri queen hay dhihin, hawir queen hataa uma qalantid. Waxaan ku dhahnaba maba naqaanaba. Jaga aan kugu magacaabo adiga Fartuun caawa haddii la dhaha Malyuun jaga saar, maba aqaanaba, maba aqaanaba. Nafteyda baan ku goynaa, maba aqaano. Adduunka inta saaran cawada haddii la dhaha yaa u jecesha, Milyuuna u jecel. Cawada haddii la dhaha yaa wax tari lahayd, Milyuunaan tari lahaa. Cawada haddii la dhaha Fartuun hal qodbad baan kuu ogolahee ama karoofankan kuu dhiibe, hal daqiiqa haysataa, Milyuuna uga hadli lahaa, because way u qalantaa inaan u istaagno. Waxay tahay inaan sheegno, inaan ku faano. Malyuun wax laga faano ma aha. Reer Puntlandow, yaqyaqsi baa tihiin, yaqyaqsi. Malyuun ku faana, Ilaaha idinka dhaliye, Ilaahan ku dhaartee, ayadoo kale Soomaali geyigaa rabta ka taga kuma jirto, kuma jirto.
Ninka masaajidka ka tujinaayo dhahay haddaysan jameecada salaada uu tujinaayo aysan ku qanacsaneen, salaadooda aqbal maha. In allaale intii xalab Puntland xafladeeda iskugu tagtay oo Milyuun arrinteeda xataa xusin, ani wax qabadka ma hadlaayo. Ma xusteen? Ma xusteen? Wax qabad cid ee uga baahanta mala. Milyuun cirkaas waay, way bikaacdee. Ilaaha wax qabadkeeda gaarsiinaya, qof ay uga baahanta ma lahan. Ma xusteen Milyuun?
No.
No, I'm so sorry, laakiin xafladda Dumarland oo dhici doonta March anaan tusaaya ajnabi inay xusaan.
2020.
Idinkoo Puntland eh waa ka faanteen Milyuune. Caddaan, gaal caddaan Milyuun ku faanay anaa idin tusaaya oo wada fanaanado MMS ku wada xiran. Bilaa caleyk, waxaa ku dhaqmaysiin wax maaha, laakiin an waxaa idin xasuusina naagihii xafladii xala kasoo qayb galayow, salaadiina aqbal ma aha. Dadka reer Puntland oo jiro xajkow, salaadiina aqbal ma aha. Anaa hadda idiin sheegaya, sababtoo ah sokeeyaha wuxuu ka baahan yahay ya sadaqada yay ku baxdaayaa layidhi.
Sokeeyaha.
Sokeeyaha, qofka ugu sokeeya sadaqada ku baxdaa. Idinka laakiin miina garan. Malyuun hadday waalan tahay, adaa u fiyow. Hadday wax la'aan tahay, adaa wax u leh. Hadday magac tahay, way kaa magac dheerta, laakiin waa quuri weyseen. Way waalan tahay ee meelahaas la fadhiisaa. Hadday waalan tahay, aniga maanta haddaan waalanahay, tolkee waa inuu xirxirtaa, waa inuu quraan isaartaa, waa inuu ii qabeeyaa, waa inuu cujiyaha iga jaraa, waa inuu dharka iga bixiyaa, waa inuu meel igu ogyahay. Laakiin idinka ma aragte, yaqyaqsi baa tihiin, yaqyaqsi.
Waa ka
Waxaa idiin sheegaa, Malyuun wax laga faana ma aha.
Waa ka raysta.
Haddaa umalaysin inay waalantana, wallaahi oo bilaa talaa inay waalneen oo naa ka fiyow Soomaali ku jirin, oo naa ka qurux badan Soomaali ku jirin, oo naa ka fiican Soomaali ku jirin.
Wallahi waa ka
Laakiin xafladii Puntland intii kasoo qayb gashayo, aniga waxaa idin dhihi lahaa salaadiina ansax maaha, soonkiinana Ilaahaa og. Ma fahanteen? Dib iskugu noqda. Nasteexo Indho iyo Ilhaan Cumar iyo Faadumo Caliow, Puntland waa ka dhalateen, Malyuunba way ka dhalatay. Ha u malaynina idinka maanta da mikrofoonka ah, ayada maanta mikrofoonka haddee heli lahayd oo idinka lacalla wax si idinka yihiin, wallahi way hadli lahayd Malyuun, idinkama aamusteen. Laakiin idinka ayada markaa aragtiinna waxaad tirahdeen, "Malyuun, we love you." Marka ayada ina u jeedin oo Puntland xafladaheeda tagtiinna, Puntland u buraanbura, u alalaasa. Xalaal calayk, idinka ma filaynaani, laakiin weli dabaqabadaa leedihiine. Dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Xalay inaad garbasaarada tuurtaan bay ahayd oo naagaha meesha jooga ma kacaan ilaa la qanjar uftay aa kicisaan oo tirahdeen bullshit. Intee ku ogeedeen Malyuun? Miisaska ina xalay nimanka u garaacdaan idinka filaan, laakiin naag caadi si ahaan jirta, ma aragtay, meesha dhanba Faarax inka haysta waxaa ka aheedeenba male. Hadalka labada xabana waa laidiin soo dhiibay. Malyuun haddaa magaceeda sheegi laheedeenna, daaqada har cad laydin kala bixin lahaa. Ma idinkaa sheegi kara? Ma sheegi kartiin. Sababtaa haddaa sheegi kartiin, waa sheegi laheedeen. Inaad la idin haysto, la haysta tihiin oo ina damiir lahayn xalaa ogaadaani oo Faarax in ku wada adeegtiin ama naagaha jooga, naagaha Puntland fanaankooda Faarax inkaa soo diro ka dambeeyaan, ma hadli karaan. Madaxdooda Ilhaan Cumar ay ahayd, waxay ka dambaysaa Faarax Ink, ma hadli karto. Hadday hadasho ama Milyuun soo qaado ama naag kale soo qaado, daaqadaa lagala degaa, way og tahe. Faadimo Cali weligaaba wixii dumar laa marna kugu soo dari jiray, marna kaa saari jiray, marna Milyuun kugu soo shitaari jiray, marna ku dhihi jiray Milyuun caay, marna aa kasoo noqon jirta. Marka ayaga hawada kugu soo cunaan, abaayo waa is ogna, waa Faarax Ink. Sababtoo ah hadday ahayn Faadumay oon been kaa sheegayo, waay xafladda intaa tagtay oo microphone lagu dhiibay oo almost 10 minute, 15 minute aa buraanburaysay, waay aa Milyuun usoo qaadi weyse? Ma wayse walaasha ahayn? Ma wayse eedada ahayn? Ma wayse saaxiibta ahayn? Muwaadan ahayn qofkii ugu horreeyay oo Milyuun lugaheeda ugu tegay? Muwaadan u aqoonin Milyuun saa u aqaano? Muwaadan xaaladeeda la soconin? Waay Faadumoy, waay xataa naagaha kale hadduu Faarax ink futada ka wado, waay Faadumo xale ay u hadli weysay? Waay arrinta Milyuun ee xale meel u saari weysay? Waay ee xale gabasaarka nimanka ugu tuuri weysay, u dhihi weysay, ka kala kaca meesha, waxa isku haysid male, Milyuun meel ku sheega? Hadday dhihi lahayd Faadumo kureeja uu cawada kureeja u saxiixi lahaa, laakiin xaar baa ka wareegteen, ban baa ku fadhidiin ban. Waxaan ii sheegaa, ma taqaanin, gabar kastooy aniga ha iisoo faanin. Gabar ii faani karta dumarla walaa social media wallahi kuma jirtiin, sababtoo ah kulligii nimankaa caabudin.
Waana ka cabsatiin ee inta gurigaada ka bilowdid xataa naag dhegaysan karta naagaha Dumarland ku jira Milyuun ma jirto. Dad kasta waxay dhegaysataa ninkeeda markuu shaqada ku maqan.
Bam.
Guryihiinii inaba ka dhagaysan Milyuun. Ma bulsho inta hor tagtid inaad dhihi kartid, "Waryaa Milyuun, intee meel ku sheeg"? Wallahi inayna dhihi karin. Xalaal caley. Laakiin Milyuune, wax kasta anaa kaa dhaqay.
Thank you.
Ay saluutan ku dhaha, habar yar.
Thank you.
Inay ku hadlaanna uma baahni, inay ku bartaanna uma baahni. Barashadoodana Malyuune wa kuwaasaa cawada iska baro. Naagi intay isdaba safteen bay waxay tageen xafladda Puntland, hal kusoo mention garaysana kuma jirto. I wish inaani meeshaas joogi lahaa. Xalay surkaba halay qabta xafladda, ilaa ani hoolka ma kiraysanin. Surka inta la qabta sidii nyaanyuurtiiba banaankaa la ii tuuree. Inta ku sheego aan kala footo dheelo, aan kuu buraanburo, aan tusi lahaa Dumarland waxay yihiin, aan tusi lahaa Puntland xalay. But xalaal caleyk.
I know and
Maanan joogo, waa ka xumaa.
Yes.
Marka halkaasaan igaga baxay, intaasaan usoo galay. Aniga ma iidin, ma iidaayi, sababtoo ah xafladda Puntland baa iga jijibisay iideyda. Xafladda Puntland haddii Milyuun laga mention garayn lahaa, lagu xusi lahaa oo la tusi lahaa gabadha keliya oo gabdhaha Soomaaliya usoo kacday inay Milyuun tahay ee Puntland ka dhalatay, maanta waa iidi lahaa. Laakiin ma iidin. Xalaal calayk, mana iidaay. Intaasaan kuugu guda, Milyuun. Ani maadaama ayaga ku xusi waayeen, aniga ma iidaayi. Iida qaata idinka soo iida xafladda Puntland ilaa habeen dambe tunta caaladiyay nagaga baxa meesha.
Bum. Waxaa waaye MMS hadday tegaysaa waa soo noqonaysaa. Never ma soo noqonayo. MMS Daarood ma ka tegayso, Daarood waa ka tegay. MMS Hawiyay gashay, Hawiyaan ahay. MMS Habargidir bay ka noqotay, Habargidir baan ahay. MMS Sacad bay ka noqotay, Sacad baan ahay. MMS Fartuun waa gabadha iyadoo umul ah xafladii dumarka kaga timid Ohio ee timid Minnesota ayadoo umul ah. Kuwii joogay aan xaafiisyadooda ugu tegay, sida Ilhaan Cumar oo kale aan xaafiiskeeda ugu tegay, maalinna aan soo waayey, maalintii labaadna ballantaan kasoo samaystay, aan ballanta ugu tegay, yaa xafladda uga soo digay, ii goysay yay ahayd Ilhaan Cumar. Maantana yaa ka laalaada? Trump. Thank you, Trump. Thank you, madaxweynahayga America, Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump waxaan tusayaa inaysan waxbaba ahayn. Buugga aan qoray baan Madaxweyne Trump u geynayaa. Oo ma u geyn karaa? Yes we can, yes we can. Barnaamijyadeeda qofkii daawadow, waa la doogina, waa la dacaroon. Waa anigoo ah gabar Habawiye ah oo Habar Gidir ah oo Sacad Siciid ah. Kow, gabdhaha ii hiiliyey oo ilmadu saa uga daadatayna waad maqlaysaan. Waa gabdhaha Habargidir oo Sacad Siciid ah oo 3da sano almost oo aan social mediaha ku jiray habeen iyo maalin sidaa garbaha ii hayay. Love you, I love you Hawiye, I love you Habargidir, I love you Sacad Siciid, I love you Fortune, I love you MMS, because way ka tagtay Daaroodo. Awalba waa lay xaban jira, awalba Hawiya waxay isdheheen Habargidir, meel walba waxay ismarin jireen weligeedba. MMS, MMS waa Hawiye. DNA gan Hawiye ka ahaa, DNA gan Habargidir ka ahaa, wadnahan Sacad ka ahaa, qalbigan Hawiye ka ahaa, indhahan ka ahaa. Ilmada iga soo bixi jirtay inaan dadka bartay ahayd. I love you. Subscribe-na ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.